Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, abaabul ciidan oo Muqdisho ka socda, xiisad dabdamiska oo meel xun gaartay iyo wararkii ugu dambeeyey kacdoonka beesha Habargidir ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dagaal ka dhana Xasan Sheekh iclaamiyey xilli uu si weyn ugu eedeeyey fashilka wax walba oo maanta ka dhacay xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga caanka ah ee beesha Habargidir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qadiyadda xaafadda dabdamiska iyo tallaabadii saaka dowladda ee qaaday, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin u geysanayaan. Wuxuuna si cad u sheegay in qalinka saxiixa ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynaha, wax walba oo dhacayana iyo kuwii hore u dhacayba mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan, sida hadalka uu dhigay. Siyaasigan ayaa sidoo kale tilmaamay ama qeexay in la joogo xilligii kacdoonka shacab iyo in ugu yaraan laga hortago damaca dowladda ee ku aadan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaa laga dhansan karaa kacdoon shacab, abaabulka banaanbaxyo ka dhana madaxweynaha iyo in dagaal lala galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si meesha looga saaro awoodda ciidan ee shacabka u isticmaalayaan si danaha ganacsato iyo siyaasiyiin gaara loo fuliyo. Haddaba aan si kooban u dul istaagno qoraalka Masar Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo waxa uu ka yidhi xaalad dabdamiska. Danyarta shacabka ah ee maanta guryahoodii laga barakiciyey iyo meytidii toddobaadyo ka hor xabaalaha laga soo faagay, amar madaxweyne ayay ku dhaceen. Amarkiisa ayaa dhul dowladdu leedahay ganacsato looga iibiyey, siyaasiyiin iyo xildhibaan lagu laaluushay. Ma jiro xeer loo cuskanayo ama sharci loo raacayo bixinta dhulka, barakicinta shacabka iyo faagidda qabuuraha. Ma jiro garsoor madax bannaan oo amar maxkamad ku joojin kara go'aanka madaxweynaha, mana jiro baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda. Waxaa dhulka laga iibiyaa, la siiyaa ama laga kireeyaa ciddii madaxweynaha la shirka ah, taageersan ama qaraabo la ah. Waxaa bannaan in la helo kow, awood shacab iyo abaabul dadweyne oo lagu hor istaago dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo uula jeedo in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga dhiidhiyaan, kacdoonna ay ka muujiyaan tallaabooyinka dhulboobka ah iyo barakicinta shacabka lagu hayo. Labo, in la magacaabo lana cambaareeyo ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada shuraakada kula ah dulmiga iyo boobka hantida qaranka ee Madaxweyne Xasan uu ku eedeynayo. Qodobkan Cabdiraxmaan wuxuu kala jeedaa in ugu yaraan la carbaabo lana tiriyo xubnaha sida weyn madaxweynaha ula shaqaysanaya ee tusinaya dhulka madaxweynuhuna u boobayo, taasoo uu sheegay in mustaqbalka siyaasiga saameyn culus ay ku yeelan karto. Saddex, in la isku diyaariyo markii mudaxileedkiisa dhammaado Madaxweyne Xasan burinta go'aanadii sharci darrada ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey. Qodobkan wuxuu ula jeedaa Mister Cabdiraxmaan inay suuragal tahay, qasabna ay tahay in la helo sharciyad dhammaystiran marka Madaxweyne Xasan xukunka uu wareejiyo, in dhammaan la buriyo wax walba oo uu hore u bixiyey Madaxweyne Xasan, sida dhulalkii danta guud iyo sidoo kale barakicintii shacabka lagu sameeyey. Hadalka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waa hadal adag iyo jumlad adag, taasoo ku muujinayso in meel adag uu ka istaagay Mister Cabdiraxmaan waxaa ka socda dabdamiska iyo sidoo kale barakicinta shacabka lagu bilaabay. Wuxuu noqonayaa siyaasigii ugu horreeyey ee beelweynta Habargidir ah oo si weyn u garab istaaga beesha Habargidir ee halkaas lagu dulmiyey iyo in dadka halkaasi degnaa la barakiciyey. Mister Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu aaminsan yahay qadiyadda ah inay qasab tahay in laga hortago dowladda Madaxweyne Xasan. Kacdoon iyo abaabul dadweyne ayuu dalbaday Mister Cabdiraxmaan, kaasoo shacabka uu kula hadlayey in awooddooda ay muujiyaan, in awooddooda ay isticmaalaan si la mid ah sida shacabka dalalka dariskeenna ah ay markasta uga dhiidhiyaan ficilada madaxdooda ay qaadaan. Waana qasab maanta in la helo kacdoon shacab iyo awood dhammaystiran oo lagu dheelitiro tallaabooyinka dowladda, loogana baaqsado wax walba oo shacabka loo geysan lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan dhibaatooyin culus ayay wajahaysaa, shacabkii iyo dowladnimadii way sii kala guurayaan, boobkii dhulka danta guudna meel halis ayuu marayaa. Xaaladda dabdamiskana waxay u muuqataa inay abuuri karto kacdoon shacab iyo dagaal toos oo dhex mara dowladda iyo beel Soomaaliyeed. Haddii aan lasoo dhexgelinna, waxaa qarxi kara gacanka hadal weyn oo saameyn kara nidaamka dowliga ah ee curdunka ay soo dhismayey 30kii sano ee lasoo dhaafay. Balse shacabku ma ka jawaabi doonaan hadalka Mister Cabdiraxmaan oo kacdoon iyo caram u muujin doonaan si looga dhiidhiyo dalabka dowladdan loogana hortago wax walba oo la xira dhulboobka? Dhinaca kale, abaabul ciidan ayaa Muqdisho ka socda.
Kaasoo beesha Sacad ee Habargidir mar kale ay rabtay in dib isu abaabusho, maadaama la gaaday oo xilli saq dhexe habeennimo ah loo daatay guryahoodii, shacabkiina laga barakiciyey. Xogo hoose oo dhaanka wararka helaya waxa ay sheegayaan in hadda uu socdo abul xooggan oo la xidhiidha in beesha Habargidir ay difaac galayso, maadaama aysan haysan dowlad garab istaagta ama siyaasi beeshooda ah oo dowladda ay xaqooda uga soo dhacsha. Waxaana hadda la diyaarinayaa xaafadaha qaar ee Muqdishona ka socda abaabulka kacdoonno xooggan iyo diyaarinta ciidamo beeleedyo si toosa lagu weeraro halka dowladdu ay xoog ku haystee dubdamiska, taasoo haddii ay dhacdana fashil iyo ceeb ku noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xitaa saraakiil dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiin dowladda ah ayaa qayb ka ah kacdoonkan hubaysan ee dowladda lagu wiiqayo, loogana soo horjeedo damaca dowladda ay ku doonayso in dabdamiska ay ganacsato uga iibiso. Xaalku wuu adag yahay, xiisadda dabdamiska meel xun ayay hadda maraysaa, waxayna u muuqataa in meel halis ay ku dambayn doonto, gacanka hadalna aan la huri doonin, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha gaarka ah ee bulshada iyo saameynta togan ee ka dhalatay dalkan Soomaaliya 30kii sane ee burka lagu jiray in dadka dhulkooda la boobo. Intaan ka bixin wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkana, Fahad Yaasiin ayaa si weyn u sheegay in Cali Guudlaawe uu dabin u dhigay, islamarkaana ku eedeeyey in kursigiisa isaga uu dhaafiyey. Buug dhowaan laga iftiimiyey waxyaabaha dalkan ka dhacay doorashadii Xasan ugu soo baxay ayaa muujinaya in ay socdeen dibindaabyo xoogan oo la rabay in nafta lagu dhaafiyo mas-uuliyiin xilligaa ka tirsanaa dowladdii Farmaajo. Sida qof walba og yahay, doorashada awooddeeda waxay gacanta ugu jirtay madaxda maamul goboleedyada, waana siday iyagu qorteen oon cid ka daba hadlin. Mana dhici karin in kursi la xanibo iyadoo aysan la soconin raalli ahaanshaha madaxweynaha maamulkaasi. Kursigaas ama kursigan waa kan keliya ee uu si toosa u hor istaagay madaxweynihii lahaa, wuxuuna caqabadda rasmiga ee ka dambeysay ahaa in la xanibo kursiga. Fahad oo ahaa qofkii u tartamay kuna guulaystay kursigan wuxuu ka soo badbaaday dhowr shirqool oo uu ka mid yahay xanibaadii garoonka Jabuuti. Waxaa kale oo jiray shirqoollo kale oo khatar badnaa. Inta xogaha iga soo gaaray arrinta shirqoollada wakhtigii tartanka doorashada uu ku jiray, waxaan ka sheegi karnaa galabgaab oo Fahad Yaasiin ku sugnaa Beledweyne loo dagay shax iyo sidoo kale qorshe isaga lagu qaarijin lahaa. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu ka badbaaday shirqoollo weyn iyo dil xitaa ay qayb ka ahaayeen dowlado shisheeye oo qaarkoodba Soomaaliya saaxiib dhow maanta la ah, sida Jabuuti iyo Imaaraadka oo loo arkay halis markaa taagan oo dowladdii xilliga ay sahayeen. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.